Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubantila'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xidhin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa lagu kala dhaqaajiyey, waa lagu kala jaqaafiyey, waa lagu kala tegey, waa lagu kala ambabaxay. Waxay maraysaa waa ka fuushannay waynu fiihaa. Axmed Maxamed Islaan waa ka kooraystay, waxa uu aaday una ambabaxay xarunta Jubbaland ee magaalada Kismaayo, wuxuuna ka duulay goor dhow magaalada Muqdisho kadib markii shirkii lagu heshiin waayey, kadib markay arkeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya muddo dhowr iyo toban beriyana ay ku samreeyeen ama ay joogeen, wadahadal najiida lehna ay u fadhiyeen magaalada Muqdisho. Markii lala garan waayey, markii la iska xilsaari waayey, markii la qiimayn waayey, markii ayagoo oo jooga dastuurkii wax ka beddelkiisa lagu socdo oo sharci darro ah, markii xildhibaanadii ee labada aqal ee dowladda federaalka ah xildhibaanno ka mid ah bannaanka lagu horay, la diiday inay ka hadlaan xarunta baarlamaanka, aragtidooda ka dhiibtaan, waxaan la wado oo wax laga malmalooqayo ay ka soo horjeensadeen oo bannaanka lagu horay, waxay garowsadeen in ay u samraan ama ay ogaadaan najiiddada hadhow ciddii dembigeeda yeelan doonta. Sidaa darteed waxay Golaha Mustaqbalku isjiidjiid badan iyo fadhi badan ay kulan laba jeer alla qaateen Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kula qaateen Villa Soomaaliya, laakiin wax ka soo caanacasaaday iyo wax ka soo baxay midna ma jirto. Halkaas markay arkeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in wakhti dhumus ay ka socoto, lana garan waayey isbeddelkii la rabay dalkan Soomaaliya inuu ka dhaco si wada jiri ah oo wanaagsan oo xasiloonna loo abbaaro, markii la garan waayey lana tixgelin waayey safarrada dheer dheer ee qaarkood ay soo galeen, markii la garan waayey lana tixgelin waayey wadahadalku qaymaha au leeyahay, markii la garan waayey isku tanaasulka, markii la fahmi waayey in muddaxileedku hadduu dhammaado ay lagama maarmaan tahay wax heshiis lagu yahay. Waad arkayseen maantay durba waxaa bilowday waraaqihii beesha caalamka. Waad aragtaan xaaladdu maantay waxay maraysaa cirka. Maxaase dhacay? Xasan Sheikh ayaa guddi u dirsaday, waxaan leeyahay erge u dirsaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya halkaas, laakiin ergadaas Xasan kuma guulaysan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo markaas ergadaas loogu talagalay inay joojiyaan war saxaafadeed ay soo saaraan si ummadda Soomaaliyeed uga dhaga qaato ama beesha caalamkaba, ka hortegiddaas way ku fashilmeen, wayna ku guuldarraysteen. Ergadii oo u dirsaday oo yidhi ka joojiya, yaysan war saxaafadeed qaban, yaysan hadal jeedin, taasoo oo u eg maaweeladii Dhowr iyo tobanka beri ka socotay, laakiin ma aysa joojin mana aysa istaagin ee waxay isugu dareen war saxaafadeedkii oo kan ah oo aan iniin soo bandhigay, oo ay ka hadlayaan xaaladda dalku uu ku jiro, loona baahan yahay sidii looga samata bixin lahaa. Waxay kaloo ay go'aansadeen nin walba meeshuu ka yimid inuu safaradiisii u qaato oo aanbabaxo. Waxaa ugu horrayntii koowaadba aanbabaxay waa Sayid Axmed Maxamed Islaana, sayidkii mayilka adkaa ee ka haystay Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa durbadiiba boorsooyinkiisa xidhiirtay, garoonkana horay isugu aruurshay. Axmed garoomada garoonkiisi Kismaayo ayuu ku sii wajahayahay xilligaan haatana aa dhaqaajiyey. Waxaa ku xiga waa ninkii la odhan jiray Siciid Galibaax, oo asaguna ama saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda laga yaaba asna inuu mar kale u ruqaansado xaruntii Puntland ee uu ka talinayey. Sidaa waxaa ku soo idlaaday kana waxna ka soo caana casaan, laguna kala tegey, laguna kala ambabaxay, si laysugu soo noqdaana ay adag tahay. Wixii la odhan jiray wadatashi, isku tashi iyo isku tanaasul iyo midnimo heer qaran ah oo dalkan loo jiheeyo. Waxaa mar walbaa la diidayey jihaynta doorashada nooca ay tahay. Xasan ayaa isku soo aruuriyey jihaynta doorashada, asagoo intii kale ka dhigay baalaley wax ma garad ah ama waxma aan gelin ama waxba aan qaban karin. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Mar haddii Sayid Axmed ruqaansaday, Siciid Gallibaaxna ruqaansado, laguna kala tegey, isku imaatin dambe waa xilligii wakhtigu uu ka dhammaado Xasan Sheikh. Ma aha inta Xasan hadda wakhtigiisu sii warraaqayo, erayada la weyddiinayo, asna uu isku adkaynayo, hadhow ma imaan doonto. Maantay horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waa lu kala baxay, waa la kala baxay, bur iyo biyaa loo kala baxay, la kala dhaqaaji, la kala aqoonan. Maxay kula tahay, daawade, xaaladda soo socota? Maxaad malayn kartaa? Xaggee dalku aadi doonaa? Dalkuse xilligaan haatan ah hubantila'aanta uu ku jiro maxay tahay inay soo kordhiso? Adkayntaan Xasan Sheekh Maxamuud is adkaynayo xaggee buu salka ku hayaa? Ma wax sii nagaan doonaa mise waa geed salka ka bololay oo qalalay oo la og yahay wakhtiga uu burburayo ama uu dhacayo? Maxay kula tahay? Xilli abaaro adag baa lagu jiraa, colaadaha lagu jiraa, dalku ma wanaagsana najiidadiisu dad iyo dunyaba xilliga haatan ah Soomaaliya. Okay, ayadoo sidaas ah, haddii xilligan haatan ah kala irdhow iyo kala shaki iyo kala fogaansho ay ka timid madaxdii dalka, xaggee loo aroorayaa? Xaggee dhaanka loo rarin? Rag baa dhamamay ceelkiibuya. Waayahay, soo ceeb iyo foolxumaa ma aha maantay ayadoo dhowr iyo toban beri ay joogaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, diyaarna ay u yihiin wadahadal dhab ah oo midho dhala ah, midho dhala, in ayagoo jooga la qaabili waayo, loona tegi waayo, lana tixgelin waayo, in wadahadal rasmi ah oo midho dhala aan wax ka yimaada ama wax ka soo caana casaada aysan jirin kulamadii la isla qaatay. Okay, xilligan haatan ah markii shirku saa ku burburay, laguna kala tegey, nin walbana xaruntiisii uu tago, dadka Soomaaliyeed maxaa aad ka dhursugaysaan? Maxaad malaynaysaan? Maxay adiga kula tahay? Xaggeed wax loo jaan qaadi doonaa? Guushu waa dambaysaa. Haddaad aragto muddaxileed gabaabsi ah iyo marooqsi kaligitalisnimo, waxa ay leedahay waa la yaqaannaa. Marooqsi kaligitalisnimo iyo muddaxileed gabaabsi ah haddii saakay ay ku talagaleen xarunta dadka kaga shaqeeya Villa Soomaaliya inay ay samaystaan ama ay ku sii raagaan ama ay ku sii shaqeeyaan, waroy taasi ma aha. Timir laf baa ku jirta, ma shaqayn doonto. Wax shaqaynaya ma aha, wax Soomaali ka gadmaysa ma aha, wax horay uga gadantay ma aha, wax dib uga gadmaysana ma aha. Xasanow, mar haddii maantay golihii mustaqbalka Soomaaliya oo weliba dulqaad muujinaya, iyagoo og xaaladda lagu ka hor imaanaysa, isjijiidka isnacaybka ah ee aan wanaagsanayn, wejigabaxyada layskala hor imaanaya ama lagala hor imaanaya, iyagoo og ayay dulqaad muujiyeen inay ku nagaadaan Muqdisho si un wax un midho dhal ah.
Oo dadka Soomaaliyeed faa'iido u ah looga wada hadlo. Waa la waayey. Mar haddii la waayey, waxaa isugu soo ururtay waa ka fuushannay waa inuu fiixaa. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doono saacadaha soo socda, sidaa iyo nabadgelya ayaan kaga tegaynaayo. Wasalaamu calaykum. Barnaamijku waa qaan, waa fariin adag. Share gareeya oo meel fog gaarsiiya oo like gareeya oo follow, subscribe ka saaro oo YouTube-ka subscribe saaro oo TikTok-ga soo follow garee oo page-ka Facebook-ga soo follow garee oo meel fog gaarsiiya.